Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo shirkii ugu cuslaa ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waxuuna sheegay maanta dalka xaaladda uu ku jira inay tahay mid hubanti la'aan ah iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligani dalka gelinaysa mawjado siyaasadeed uusan isweyn uga soo kabsan karin. Waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed tilmaamay maanta dalka xaaladda uu ku jiray iyo sidoo kale dhibaatooyinka baanay dowladnimada Soomaaliya xilligani lagu hayo inay tahay midaan marnaba la aqbali doonin, iyo sidoo kale doorasho xilligani been abuura lana doonayo in magaalada Muqdisho lagu qabto inaysan xilligani marnaba sax ahayn. Waan idiin soo gudbin doonaa Sheekh Shariif sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ku weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna dhanka kale si weyn u weeraray dowladda Madaxweyne Xasan, waxuuna sheegay in maanta dalka dhibaatada xooggan ee ugu weyn ee dowladda ku haysa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho inay ka yaraadeen qaraxyadii, balse uu tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kaloo waaweyn oo xilligan ay shacabku ay la kulmayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka sheegay dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Waxaynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan hogaamiye, isagoona si weyn ugu hor yimid doorasho uu ku sheegay xilligan inay tahay been abuur iyo sidoo kale midaan marnaba sax ahayn. Dalka xilligan in doorasho la gaarsiiyana ay tahay arrin qasaba, balse waxa uu tilmaamay maanta waxay ka wada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay maanta dhibaatada ugu weyn ay wajahayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay tahay dhulboob iyo sidoo kale dhibaato ba'an oo dowladdaasi ay kala kulmeen. Waxuuna si toosa u sheegay maanta dowladda Madaxweyne Xasan barakicinta dhibaatada iyo sidoo kale haatan fashilada waaweyn ee ka geysatay magaalada Muqdisho inay tahay midaan marnaba la ilmaami karin. Waxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda aysan jirin wax u qabatay dowladda Soomaaliya, isagoo ka hadlaya dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale weliba dhaqan la'aanta ba'an ee arrimahaasi ay xilligani keeneen dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Caawiso hadduu xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso. Ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii u baahan inaan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xalli lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a dilalka. Yani mathalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo laga nixiyo waxaa ka mid a ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay dad dilaan, mayd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kuwa loogu talagala maa dadka inay ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarkii aad qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur iyaga laga qaado waayo, yaan laydiin adeegsanin dadkeenu inaa dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku weynyahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray. Wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalin baa la xisaabi doonaa Ilahay idankiis. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayay oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xaguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynaya inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofka soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo meelo meelo lalahay inuu albaabka ka baxay oo sigilayaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho baana ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha Samata Bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada dambeynta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogto, waktigeedu waa dhammaaday, wakti layska daba wareega ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay.
Madaxweyne Sheekh Shariif, sidaad degeysanaysaan, wuxuu si toosa u sheegay maanta dalka xaaladda uu ku jiray iyo sidoo kale weliba dhibaatada ba'an ee maanta dowladnimada ee sida weyn ee xilligani dalku u aafeysay inay tahay dhamaca haatan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxa uu sheegay dhibaatada iyo sidoo kale xaalka xilligani maran habaabinta doorashada maweelada uu ku tilmaamay iyo sidoo kale waqti luminta gudaha magaalada Muqdisho inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali doonin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligani ka mid ah madasha samata bixinta ayaa isaguna weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan. Waxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in maanta dowladdu ay xilligani muuqato inay si weyn haatan dhibaato xoogan ugu haysa shacabka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay dhibaatadii ugu xooganeyd ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho, xilli isaguba uu qiray in qaraxyadii iyo sidoo kale weeraradii kooxaha argagixisadu ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho uu yaraaday, balse waxa uu sheegay dhibaatada ugu weyn ee maanta magaalada Muqdisho ka jirta shacabkana xilligani baada iyo sidoo kale dhibaatada inay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauu sidoo kale gebi ahaanba isaguna diiday qalinkan ugu duugay inaysan aqbali doonin doorashaan heshiis lagu hayn gudaha magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadi dadka in la baaro, magaca dowladda lagu baaro ama magaca canshuur ha loo huwiyo ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalin qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jira, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhamay. Dadka muwaadiniinta way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu ku joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo ya isfuro baa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegahay jidka gaariga kuma leh sharciga tarismada waxay ahayd MOT-gii ama aftalyaani kuma aqaana, Ingiriis aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix muu yahay inuu fuulo wadada. Duba wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaayo marka saacado ayuu abuurmaya. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamka kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraha iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umalay, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa samaynayna. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaya runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeegbontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baantii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amni waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay in
Kaasi wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xilligani ee musharax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya doorashada 2026-ka. Wuxuu si weyn gebi ahaanba u dul istaagay dowladda Madaxweyne Xasan, dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida si weyn loogu hayo. Waxa uu tilmaamay arrimaha xilligani taagan, dib u dhacyada iyo sidoo kale dhaawacyada siyaasadeed geystay inay tahay hogaan xumi baana. Uu tilmaamay maanta dalku inuu wajahayay iyo sidoo kale doorashooyin uu xilligani sheegay inay dowladdu ka shaqeynaysa inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Si weyn usoo baxaya dhaleecaynta xilligani ka imanaya mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn u qeexaya hadda maanta dalku ku jira inay tahay hubanti la-aan iyo sidoo kale dhibaatada baan ee maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhex muquranayso inay tahay arrinta ugu weyn in dowladdu maanta ay si weyn uga shaqeynayso arrimo waaweyn oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku ah hanaanka dowladnimada ee federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda Soomaaliya ku yeesheen ayay si weyn diiradda ugu saareen arrimo waaweyn oo la xiriira shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shirkaasi cid kasta ee ka qaybgalaysa. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato in shirkaasi loogu talagalay ku dhowaad 70 erga oo xilligani ka kooban bulshada Soomaaliyeed qeybyada kala duwan, ururada bulshada, culimada, siyaasiyiinta, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiiba. Waxaa la tilmaamayaa shirka magaalada Kismaayo ee xilligani mucaaradku hordhiciisa ay ku qabteen Muqdisho ayna ku dhaleeceeyeen.
Waxa loogu yeeray doorashada gudaha magaalada Muqdisho xilligan dowladda si weyn uga dardargelinayso. Villada ayaa mashquulada xoogan oo xilligan ku ah qabashada doorasho golayaal deegaan ay ku sheegtay gobolka Banaadir, iyadoo durbaankaasi xilligan ay tumayaan xubno ee la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay u muuqdeen kuwa marin habaabin xoogan oo xilligan ku haya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ee xaalka dalka xilligan aan la socodsiinin Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani doonaya dariiq kasta oo kusii hogaamin kara dalka iyo sidoo kale dariiq kasta oo xilligan uu kusii hanan karo nidaamka dowladnimada federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqata arrimahaasi markii laisku soo xurshay maanta inuu dalku sii dhex muquurinayo, sidoo kalena xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ee bartanka xilligan uu ka jirto arrimo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku keenaya dowladnimada. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaalida neergaradkeeda ayaana xilligani qabaa in maanta ay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xadgudubka dowladnimada dalka iyo sidoo kale doorashadan heshiiska lagu ahayn hubantida siyaasadeed ee xilligani dalka aan siinin dhibaatooyin sidoo kale tacadiyana xilligan u horseedaysa dowladnimada Soomaaliya inay tahay arrin khatarteeda wadato iyo sidoo kale midaan maanta marnaba laga aamusi karin. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u indhendheeya maanta waxay aaminsan yihiin dalku inuu kusii dhacayo buhul aad weyn iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu ka doorbidayo doorasho xilligan laisku raacsan yahay dalka inay ka dhacdo inuu isagu qabsado doorasho dood badan dhalisa. Taasi ayaana la tilmaamaya inay u arkaan tiimka ee Villa Soomaaliya inay tahay qorshe muddo kordhin oo ba'an oo xilligan si weyn looga shaqeynayo. Arrinta muddo kordhinta xilligani dadaalada aadka u xoogan lagu bixinayo sidoo kalena laga shaqeynayo ayaa lagu tilmaamaya inay horseedi karto xilligani burbur iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada nidaamka dowladnimada dalka. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeynayaan. Saaxiibada Soomaaliya waxay dhaliil xoogan u jeediyeen doorashadan heshiiska lagu ahayn ee villadu keligeed ay ka shaqeynayso, waxayna ku tilmaameen midaan xilligan hubantideeda caddayn, iyagoona si toos uga digay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay doorashadaasi xilligani ka dhigaan mid miiska xilligani wadahadalka ay keenaan iyo sidoo kale mid ay xilligani siyaasiyiinta Soomaalida si weyn iskugu raacaan falanqaynteeda iyo sidoo kale mid ay xilligani siyaasiyiinta heshiis weyn ay ka gaari karaan. Waxay si weyn xilligan u tilmaameen doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamyada doodooda ay taagan tahay arrinta kale looga gudbi karo midnimo, wadajir iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya waxay ogeysan kartaa inay tahay inay Soomaalidu xilligani midoobaan, arrimahooda iyo sidoo kale mustaqbalkoodana ay ka arrinsadaan. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligan xubnaha ka agdhow intaba marnaba ay xilligan uma soo jeedaan qorshooda iyo sidoo kale aragtidooduna ma ahan dalka xilligani doorashada ka dhacaysa inay noqoto wadar ogol. Qorshooda waa inay doorasho ay xilligani ku raadinayaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Haddii arrimahaas ay suurtageli waayaan, iyagu isku dayaan xukunka inay sii joogaan. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.